Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku jahawareersan marxalado dhaqaale iyo mid caafimaad oo labaduba ka dhashay xanuunka COVID-19 oo dalkaas ka dilaacay. Sidoo kale waxa uu saameeyey dad badan oo Sacuudiga ku nool. Bangiga dhexe ee dowladda waxa uu dhowaan sheegay in dhaqaale xumo aad u daran ay soo wajahday kadib markii marar saxiixiga laga saaray lacago lagu maareeyey shaqo la'aanta dadka oo cunno iyo waxyaabo kale dowladda ugu iibisay qoysaska ku sugan guryahooda. Boqortooyada Sacuudiga marnaba kuma aysan fakireen in la dagaalanka COVID-19 muddo intaa leeg qaadan doonto. Waxa ay xukuumaddu islahayd ugu badnaan toddobaadyo kooban waa lagu soo afjari doonaa kiisaska. Soo saarka shidaalka ayaa hoos u dhacay. Malaayiin dollar oo si maalinlaha ugu soo geli jiray boqortooyada Sacuudiga dalxiiska iyo booqashada magaalooyinka barakeysan ee xarameynka ayaa la waayay. Dhibaatooyinka dhaqaale dowladda Sacuudiga waxa ay ku sababtay in ay joojiso taageeradii dadka shacabka ay siin jirtay. 101,914 xaaladood ayaa guud ahaan laga diiwaangeliyey boqortooyada Sacuudiga. 712 qofood waa ay u dhinteen, halka ay ka caafimaadeen 72,817 ruux. Dadkaas waxay isugu jiraan muwaadiniin iyo ajaanib. Tixda guud ahaan caalamka sida ay u kala sareeyaan, Sacuudiga waxuu ka soo galay kaalinta 16aad, halka qaaradda Eshiya oo uu ka tirsan yahay uu ka soo tiigsaday booska shanaad. Waana isbeddel deg deg ah oo xukuumadda Riyaad mar qura kaga sarmartay dalalka toddobaadyadii lasoo dhaafay kaga horeeyey liiskan. Gobol, degmo ilaa tuulo ayuu cudurka gaaray. Dowladda oo dhowaan go'aan qaraar ka qaadatay ayaa dib ugu laabatay kadib markii kiisas hor leh oo aan tiro yareen laga diiwaangeliyey boqortooyada Sacuudiga saddexdii cishee lasoo dhaafay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa qorsheynaysa in baaris gudaha ay samayso. Gudaha dadka ku nool ayay baaraysaa si ay u ogaato COVID-19 dadka uu haleelay, loona dejiyo qorshe cusub oo ka duwan tan hadda ay ku dhaqaaqayso. Sacuudiga waxaa ku nool ajaanib qaarkood haysta sharciga dalkaas iyo kuwa tahriib ahaan u galay oo aan haysan ogolaanshiyaha ama deganaanshiyaha dalkaasi. Waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada dalkaas. Ajaanibta ayaa u kala dhashay Soomaaliya, Itoobiya, Bangaladesh, Eritreya, Indiya, Bakistan, Nigeria iyo dalal kala duwan oo u badan qaaradaha Afrika iyo Eshiya. Waxay qabtaan shaqooyin waaweyn sida nadaafadda. Maxay ka aaminsan yihiin muwaadiniinta Sacuudiga COVID-19? Muwaadiniinta Sacuudiga waxay aaminsan yihiin in cudurka dadka ugu badan ee faafinaya ay yihiin dadka ajaanibta ah, balse kiisaska ugu badan ee la diiwaangeliyey waxaa laga helay dalka u dhasha dalka. Sababta ay sidaasi u dhahayaan ayaa ah in ay ka socod badan yihiin oo ay suuragal tahay in xarumo dhowr ah iyo guryo kala duwan ay isugu gudbaan saacado kooban dadka ajaanibta ah, iyagoo ka fakeraya raadinta quutulyoomkooda. Waa hubanti la'aan in la'aanta ajaanibta aysan qoysas badan wax badan u qabsoomi lahayn, maadaama dadka Sacuudiga ay yihiin qoysas dhaqaale haysta oo aan jecleen lurka ama dhibka, oo lacago badan ayay ku bixiyaan in loo shaqeeyo. Dowladda maxaa kaga gudboon arrintan? Boqortooyada Sacuudiga ayaa dadka ajaanibta u aragtaa udubdhexaadka bilicda dalka, isdhexgalka qowmiyadaha iyo isumilanka dadka kala duwan ee ka soo jeeda waddamo kala duwan oo caalamka. Dowladda qudheeda waxaa u shaqeeya dad ajaaniba u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Bangaladesh. Goobaha ugu badan oo ay ka howlgalaan waa garoomada diyaaradaha, xabsiyada iyo meelo kale. Sacuudiga miyuu xal u heli karaa soo afjaridda COVID-19? Waa su'aal miiska saaran oo marar badan la dhex geeyey shirarka golaha wasiirada, siday daabacday wakaaladda wararka dalkaas. Waxaa had iyo jeer la isweydiinayaa sida ugu fudud ee loo soo afjari karo cudurkan coronavirus oo dhibaato ku noqday boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka koowaad ee Sacuudiga waa Maraykanka. Ma caawin karo oo isaga ayaa la meel uu ciirsado. Waxa uu ku jiraa kaalinta koowaad ee tixda dalalka laga helay COVID-19, waana ka rajo fiican yahay Sacuudiga marka la eego dalka Maraykanka. Guud ahaan caalamka, COVID-19 waxa uu ka sara maray 7 milyan oo ruux. Wax ka badan 2 milyan oo qof oo qaaday cudurkan waxay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Waana tan sii quusinaysa xukuumadda Riyaad inay garab weydiisato dhiggeeda Washington.